Waa hagaag daawadayaal, halka si toosa wararku idinkaga imaanayaana waa xarunta telefishinka RTN ee magaalada Nairobi oo warku si toosa idinkaga imaanayo. Markana magaalada Jowhar. Birtumistu waa shaqo inta badan Soomaalidu ay ka weecato, laakiin wadamada horumaray ee qabyaaladda ka xubsiibtay waxa ay u arkaan gacanta farsamo laga qabto tan ugu wanaagsan oo bulshooyinka dunidu ay ku horumareen. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa hawshaasi qabta oo ku faraxsan hibadaasi goonida ee Ilaahay siiyey. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashe, ayaa qaybo ka mid a dhallinyaradaasi kula kulmay magaalada Jowhar, warbixintana ka soo diray.
Shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Waxaan ku suganahay meel lagu farsameeyo dugsuudda, baaquliyaasha, jalmadaha, qaadooyinka, makiinadaha hilibka lagu sameeyo oo nooc kale loo bedelo iyo dhammaan maacuunta la isticmaalo. Waxaana alaabtani loo keenaa si ay dib ugu farsameeyaan marka ay dilaacaan, isla markaasina ay uga shaqeeyaan. Dhallinyaro isbahaysatay ayaana abuuratay shaqadan, waxaana ay u arkeen inay tahay shaqada keliya oo ay ka maarayn karaan noloshooda, qoysaskooda iyo carruurtooda ayayna ka maareeyaan samaynta maacuuntan dibka ay u habaynayaan. Waxaan kala sheekaystay qaar ka mid a dhallinyarada alaabtan samaysa, waxaana iga sheekeeyeen bal sida ay wax u sameeyaan iyo weliba waxa ay dadku kula macaamilaan.
Alaabta maacuntan sameeya ani.
Sax. Marka dib ayaad u habaysaa dugsuudii iyo madiibadooyinka iyo alaabihii dib u halaabay.
Waxa qofka soo marka soo gato waa soo baqaa soomaan.
Sax.
Kadib anaa lay keenaano.
Sax.
Inkastoo maskaxdeeda adig oo gadaal daba u shaqaynayso, waa jarjara, waa isku kaba.
Sax. Hadda kanoo kale waa ka goysay.
Haa.
Sax. Marka maxaa ku dhejin rabtaa inta?
Daboolkan aan saara.
Isku dhejinaya.
Haa.
Marka wuxuu noqonayaa digsi caadi ah.
Haa.
Sax. Waan gartay. Shaqadan maxaa loo yaqaanaa hadda idinka aawadiin?
Shaqadan macnaha sideedaba dadka waxay dhahaan tumaal.
Sax.
Unaga farsamo yaqaan waxaana macnaha loo rafiino.
Sax.
Haa.
La warfiino waa tan.
Haa.
Waa gartay. Digsigii oo kale maxaa ku samaysiin?
Wallaahi dadka masaakiinta dad wax way ku siinayaan, dadna wax kuma siinayaan.
Sax.
Haa.
Waaya. Nolosha ka waran, qoyskaaga ma ku filan tahay shaqadan aa qabatid?
Wallaahi marba si waano, mar wax waa iska helaa, marna wax ma helaayo, waa iska bixi, waa iska sabraysaa soomaan.
Sax.
Wax intii la waayo micnaha dadka ma soo dhacayna unaga.
Maya.
Marka dadka saasaan iskaga dabirnaa.
Waa gartay. Laakiin hadda qoyskaaga iyo waa ku filan tahay shaqadan haysa?
Oo ku filanahay, haa.
Magacay Sidiiq waaye.
Ay Sidiiq, shaqadan aa qabatay iga sheekee.
Shaqadaanaan qabtaay meel kale aa ka shaqeeya ma jirto. Kuley raashiinkii wixii cunna ma ka waaysani, meeshaana aa ka kharaabana aniga.
Sax. Marka nolol maalmeedkaaga iyo waa ku filan tahay inta?
Waa ku filanaa si fiican. Jalmadaa waa sameynaa, garka haddee kasoo go'aan sidii jalmadkaa camal garaa u samaynaynaa.
Hadda garabaa u samayseen?
Garabaa u sameynaa daa sidii baalkan camal aad dirtaan waxyaabo badan oo soo saaraa, buskudaa lagu sameynaa, foornaa loogu shaqaynaa. Marka waa kaas, nolol maalmeedkeena waa ka helownaa kuley, intaa iskii soo kharaab doonana.
Tan hadda makiinadii waay?
Makiinadii buskudka lagu shiidaayo waa, haa.
Waa halowday.
Ma halaawinoo, nashqad kale micnaha sidee buskud ku samaysaa la rabaa.
Hilibay samayn jirtay.
aad dirtaan Sambuus waaye.
Hilibay samayn jirtay, marka geedkaana loo Buskud inay samaysaa la rabaa, istaan baa loo sameeyaa.
Baalkaasaa loo habeyn rabaa. Si fiican. Si fiican.
Marka waa naqshad oo idinka idin gaaro aad la imaateen waaye.
Haa.
Xirfadaha la imaateen waaye.
Haa.
Sax.
Marka waa kahay caanaa banaani wax waaye, tuuliyaashaanaa la imaadaa wa inta waa nagu la yaqaanaa, booskaa fadhiisanayni soo shaqo tagayni waaye.
Hadda digsigan oo kale waa alxanteen?
Si fiican.
Ka waran lacagaha dadka ay ka qaadaan, ma lacaga badanaa mise waa lacaga yar oo qof uu bixin karo?
Qofba micnaha soo wax u waasto wax u dhiiwaayo, waa dabeec noo go'on oo ka qaadana ma jirto.
Ka war nolosha.
Qof walba uu tabartiisa ku xisaabtanaa.
Waa dhallinyaradii ugu horreysay oo noocan oo kale ay isu abaabulo in shaqadan ay markaasi ka sameeyaan magaalada Jowhar, waxaana ay ku kasbadeen macaamiil fara badan iyaga oo markaasi dib u sameeya alaabta maacuunta ee soo hallowday. Waxaana markaasi ay soo kordhiyeen naqshado ah in makiinadaha hilibka loogu talagalay ay u beddelaan in ay sameeyaan buskud. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.